Macaahidda Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay munaasabad qalinjabina u qabteen arday ka qalinjabinaysa macaahidaasi, kuwaasi oo bartay culumta kala duwan ee islaamiga ah. Waxaanay ardaydaasi ka qalinjabinayeen 30-ka jis, 20-ka jis iyo 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabadaasi ardayda qalinjabinta waxaa loogu qabtay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, culamaa udiin, salaadiin, cuqaal iyo marsharaf kale, waalidiinta ardaydoodu qalin jabinaysay, maamulka iyo macaalimiinta macaahidda Daarul Iimaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamaraantaasina faahfaahiyey ujeedada qalinjabintan iyo sidoo kale qeybaha ay ka kooban tahay maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan, Axmed Cabdisalaam Aadan Axmediid.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhamme u sugnaatay. Allah inagu kulmiyey saaka madashan bilicdasan ee Hoteel Guuleed ee aynu ku xusayno sanad dugsiyeedkii macaahideenna barakaysan ee Macaahidu Daari Liimaan qaybaheeda kala duwan. Allaha madasha aynagu kulmiyey saaka innakoo farxayna oo ubadkeennii farxadda la qaybsanayna, Ilaaha subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhamme u sugnaatay. Sanad dugsiyeedkii macaahideenna qiimaha badan ee Macaahidu Daari Liimaan qaybaheeda kala duwan ee saddexda qaybood ee asal, yacni waxa weeyaan muhiimka ah, waxa weeye qaybta ugu muhiimsan ee aynu ku yagleelay kuna aasaasnay waa qaybta Qur-aanka ee qismiga taxfiid alqur'aani alkariim. Qaybta ku xigtaa waa qaybta shariicada ee lagu barto funuunta culumta shariicada ee kala duwan ee qofku marka uu ka baxo diyaar uu yahay jaamicaadka dalka inuu ku biiro. Qaybta kale waxa weeyaan waa qaybta rawdada ama barbaarinta ubadka. Waxaynu soo kordhinay qayb afraad oo ah xifdulmutuun. Xifdulmutuun macnihiisu waxa uu yahay sidii Qur-aanka loo xafidayey ayaa waxaanu samaynay arday kooban oo culuumtii shariicada xafidaysa sidii Qur-aanka oo kale. Fiqigii ayaa la xafidayaa, xadiidkii baa la xafidayaa, caqiidadii baa la xafidayaa, luqadii iyo naxwadii ayaa la xafidayaa. Maanta qaybtaas oo Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo, hadda muddo 2 sano ku dhowna aan gacanta ku haynay, waxay maanta marayaan kutubta culuumta shariicada 11 kitaab oo ka mid ah inay xafidsan yihiin oo dusha ka hayaan sidii Qur-aankaba loo xafidayey.
Geestoodu waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka xidhiirka golayaasha ee Somaliland. Waxaanay bogaadinaya ducaba u direen ardadaasi da-da yar ee ka qalin jabinaysa macaahidda Daarul Iimaan, oo kula dardaarmay in aqoonta halkaasi kasii wadaan.
Waa shaki la'aan inay tahay madal barakaysan, waayo qofka muslimka wixii farxad geliyaa waa khayr weeye. Waxaynu karaamaynaynanu kor u qaadaynaa barbaartii yaryarayd ee carruurteenna ahayd ee ubaxeenna ahayd oo runtii Qur-aankii dhammeeyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddeeda iyo rayraynteeda aynu Ilaahay uga mahad celinayno iyo dhammaanba culimmada hawshaa ka soo shaqaysay iyo macaahidda Daarul Iimaan. Waxay ka mid tahay waxa ay dhammaanteenba waajibkaynugu tahay inaynu ilaashanno oo aynu hareeraha ka joogno.
Ardaydan maanta ka qalin jabisay qeybaha kala duwan ee macaahidda Daarul Iimaan ayaa tiradoodu ay ka badnayd in ka badan 300 oo arday, iyadoo gabagabadii munaasabadaasina halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan iyo kuwii kaalmaha hore ka galay macaahidda Daarul Iimaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.